Maxkamadda Gobolka Sool ayaa saaka ansixisay dhaarisayna sagaalka xubnood ee Golaha Deegaanka degmada Xudun ee gobolka Sool.
Wallaahi, billaahi, tallaahi inaad daacad u noqonayo diintayda, dalkayga, dadkayga iyo shuruucda waddanka u deggan, wixii aan khilaafin shareecada Islaamka.
Ansixin iyo dhaarista xubnaha dowladda hoose ee degmada Xudun kadib, fadhi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa waxa ay cod gacantaag ah ugu doorteen maayarka iyo maayar ku-xigeenka degmada Xudun Maxamed Jaamac Xirsi Ogle oo loo doortay maayarka degmada Xudun, waxaana uu helay dhammaan sagaalka xubnood ee golaha deegaanka degmada Xudun gacantaagooda, iyo Cabdinaasir Cabdiqaadir Guure ayaa isna loo doortay maayar ku-xigeenka, waxaana uu helay codadka sagaalka xubnood sideed ka mid ah. Maayarka iyo maayar ku-xigeenka ayaa ka sharaxnaa xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Ugu horeyn waxaa dareenkooda ka hadlay duqa iyo ku-xigeenkiisa la doortay.
Mahaddaa ka bacdi, halkan dee waxaa laygu doortay maayirkii degmada Xudun, waa golyaha deegaanka ah. Degmada Xudun horey uma lahayn golo deegaan, haddunbaa ugu horeysa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa iyo ummadda reer Xudunba xilkaa naloo magacaabay ee golaha deegaanka ah in Ilaahay nagu asturo. Ummadda ku nool degmada Xudun in aanu isu keenno, horumarinno, wacyigelinno, waxqabadaanu muujinno.
Annaga halkan waxaana lagu doortay maayir iyo maayir ku-xigeen si wanaagsan oo sharaf leh. Xildhibaanada golaha deegaanka Xudun ayay noo doorteen. Xilka aanu qaadnay oo nagu duceeyo horta marka hore in Ilaahay nagu garab galo dhammaan inta meesha ku fadhida oo dhan. Innaga maanta waxaa nalaga baahan yahay aanu ballan qaadaynaa xilkaa nala saaray oo degmada Xudun in aanu si daacada oo horumar leh oo aan kala faraaruq aan lahayn.
Dhankooda guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire iyo Xuseen Aadan Cadde, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye, ayaa la dardaarmay mas'uuliyiinta la doortay iyo dhammaan xubnaha xildhibaanada golaha deegaanka degmada Xudun.
Saa idin saaran haddii Alla idmo wuxuu idinku saaraan doonaa, waxaana kaga bixi kartaan dee midnimo iyo maxay ahayd toy baa kaga bixi kartaan, aa idinku tiim weere ku shaqaysaan, saasaa kaga bixi kartaan. Hawl culusna waa idinka horeysaa. Dee ducaanu idin faraynaa oo idin ducaynaynaa dhammaantiin in Ilaahay khayr idin siiyo. Maxay ahayd toy, Ilaahay baynu ka baryaynaa, wax kasta Ilaahay baa gacantiisa ku haya, wixii Alla laga doonana waa laga helaa.
Waxaa halkan runtii maanta oo bishu tahay 17-kii 2021-ka waxaa degmada Xudun loo doortay guddoomiye Maxamed Jaamac Xirsi Ogle. Maxamed Jaamac Xirsi Ogle maanta wuxuu si rasmiya u noqonayaa guddoomiyaha degmada Xudun, guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Xudun ee gobolka Sool. Runtii xilkaa Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu ku asturo Maxamed Jaamac Xirsi Ogle. Waxaa guddoomiye ku-xigeen loo doortay Cabdinaasir Cabdiqaadir Guure oo isna si rasmiya u noqonaya guddoomiye ku-xigeenka degmada Xudun. Labada mas-uul ee maayarka degmada iyo maayar ku-xigeenka degmada Xudun ay golaha deegaanka degmada Xudun ay cod gacantaha ku doorteen oo weliba aqlabiyad ah. Ilahay waxaan uga baryayaa in Ilahay xilkaa ku asturo. Runtii maayarkii hore ee degmada Xudun Faarax Cali Ibraahim oo ka mid ah golaha deegaanka, runtii muddo dheer kasoo shaqeeyey degmada, shaqo weynna soo qabtay, maantana u tanaasulay walaalkii Maxamed Jaamac Xirsi Ogle. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, shaqo weyn baad soo qabatay. Isku xidhnaanta iyo isku duubnida golaha deegaanka ee degmada Xudun.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, telefishinka Sahan, Xudun.